بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى وعشر كأني تفسير القرآن الكريم من سورة الأنعام. Cashirkeennan wuxuu caawa ka bilaabmayaa aayadda 180, 138, wuxuuna ku egyahay ilaa aayadda 142. Cashirkeennan cashirkii hore ayuu toosa ugu xidhan yahay, waxaana laga sheekaynayaa, uu ka sheekaynayaa cashirkeenna dhaqankii xumaa ee nimankii Carabta jaahiliyadii qabla alislaam ay xoolahoodii qaybiyeen, qaybna asnaamtii dheheen ayagaa iskale, qaybna ay dheheen Ilaahay baa iskale. Qaybintii noocaas ahayd bay weli kusii jiraan. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa qaaluu, waxay dhaheen, haadihi middan ancaamun waa xoolo iyo waxarthun beero, kuwaa beerahaas iyo xoolahaasoo xijrun la mamnuucay ama la xaraam, maaragtay, xaaraam laga dhigay, la xaaraamtimeeyey, laa yadcamuhaa uusan cunin ilaa man ruux mooyaan nashaau aanu doonno bizacmihim sheegashadooda. Wa ancaamun xoolo weeyaan xurrimad la xarimay duhuuruhaa dhabarkeeda in la fuulo gaadiid laga dhigto la xarimay. Wa ancaamun xoolo weeyaanoo laa yadkuruuna aan la xusaynin ismallaahi magaca Ilaahay calayha dusheeda aan lagu xusaynin, iftiraa'an been abuurasho calayhi cala Allaahi Ilaahay ay ku been abuuranhayaan. Alla wuxuu leeyahy sayajziihim, alla wuu ka abaalmarin doonaa bimaa kii kaanuu ahaayeen yaftaruuna kuwa maaragtay ku been abuurta. Wa qaaluu waxay dhaheen mar kale, maa fii butuuni haadihi xoolahan oo tana caloosheeda waxa ku jira, al ancaami nimcooleyda caloosheeda waxa ku jira, khaalisatun waxay khaas u tahay oo ay mubaax u tahay lidukuurinaa kuwa annaga lab, hadday hilib tahay iyo hadday caano tahay iyo waxay tahayba, waxay khaalis markaa u khaas u leh kuwa annaga labe ragga ah. Wa muxaramun waa laga xarimay calaa aswaajina, haweenkayagana waa laga xarimay bay dheheen. Wa in yakun hadday tahay laakiin maytatan bakti hadday noqoto, fahum ayagu fiihi shaygaa baktiga shurakaa kuwa wadaagsanaya weeyaan oo rag iyo dumarba way ka dhaxaynayaan. Sayajziihim waa abaalmarin Alle wasfahum tilmaantooda, innahu Alle xakiimun mid xakiima weeyaan fii afcaalihi wa aqwaalihi wa sharcihi wa qadarihi, midoo xakiima weeyaan, caliimun xogogaal u ah axwaasha makhluuqiisa. Qad khasira way khasaareen aladiina kuwii qataluu dileen awlaadahum carruurtooda laayeen safahan caqli darro iyo doqonnimo, bikayri cilmin aqoon la'aan iyo jahli u laayeen. Wa xaramuu xarimeen maa rasaqahum Allahu Ilaahay wuxuu Ilaahay ku irsaaqayna xarimeen, kuwa way khasaareen iftiraa'an beer abuurasho ay u xarimeen oo afcaasha u sameeyeen cala Allaahi alla ay ku been abuuranhayaan. Qad dalluu kuwa way dhumeen, wamaa kaanuu mayna ahan muhtadiina kuwa hanuunsanna mayna ahan. Wa huwa Alle aladii waa Ilaaha ansha'a abuuray jannaatin beero macruushaatin goglan ama dhulka saa u goglan ama macruushaatin tiirar iyo waxay ku istaagta loo sameeyey, wa ghayra macruushaatin midaana tiirar loo samaynoo salkeeda ku taagan. Wanakhala timira alla waa abuuray iyo wasarca midho mukhtalifan uu maaragtay iskhilaafsan yahay ukuluhu cunitaankiisa ama dhadhankiisu iskhilaafsan yahay, markii la cunayo cunid ahaan ay ku kala duwan yihiin oo dhadhanka ku kala duwan yihiin. Wazaytuuna alla waa abuuray midhaha geedka zaytuunka iyo warumaan mutashaabihan ay yihiin kuwa isu eg xagga midabka waa wada cagaar, wagayra mutashaabihin ay yihiin kuwaana isu ekeen oo xagga maaragtay dhadhanka ah. Alla wuxuu leeyahy kuluu cunay min thamarihi midhihiisa geedahaas idaa ahmara markuu soo bixiyo midhaha uu soo baxo ama uu soo midho bixiyo. Waatuu guta xaqahu xaqiisana bixiyo sakadii ah yowma xasaadihi maalinkaad goosataana sakada ka bixiya. Walaa tusrifuu ha xadgudbina isticmaalka iyo cuntadiisa ama cunaysaan ha xadgudbinoo israaf ha la imanina ama ha diidinoo ha manciyina. Innahu Alle laa yuxibu ma jeclo almusrifiina kuwa xadgudba, Ilaahay musrifiinta ma jeclo. Wa min alancaami xoolihii waxaa ka mida xamuulatan baa ka mida, bimacnaa waxaa ka mida qayb saalixatan lilxamli inay wax qaado maaragtay saalixo oo geeli iyo wixii lamidka Iyo wa farshan, kuwa yaryar oon waxba qaadi karin baa ka mida. Kuluu, cunay buu Alla subxaanahu wa tacaala yidhi, mimaa kii rasaqakum Allahu, Alla uu idinku irsaaqay. Walaa tattabicuu, ha raacina, khuduwaati shaydaani, shaydaan waddooyinkiisa ha raacina. Innahu shaydaan lakum idinka caduwun, cadab uu idin yahay, mubiinun oo cad, cadownimadkiisa ay caddahay. Cashirkeenna saan soo sheegnay, cashirkii horuu toos ugu xidhan yahay. Cashirkii hore waxaan soo marray wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarthi waalancaami nasiiba faqaaluu hada lilahi bizacmihim wahada lishurakaa'ina fama kana lishurakaa'ihim falaa yasilu ila Allah wma kana lilahi fahuwa yasilu ilaa shurakaa'ihim saa'a maa yaxkumuun baanu soo marray. Xoolahoodii ay qaybiyeen, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqi oo xoolo iyo xayawaan Ilaahay iyo beero oo Ilaahay u abuuray, wixii beer iyo xoolo Ilaahay u abuuray ayay qaybiyeenoo waxay dhaheen qayb Ilaahay baa iskale, qaybna waxaa iskale asnaamtaannadaa iskale. Yaanu soo marray cashirkan kii ka horreeyey. Aqsaamtii bay ku sii jiraan iyo baadilkoodii dhowr taqsiim oo kala duwan bay la yimaadeen. Mar kale waxay dhaheen xoolahan nimcooleydan iyo beerahan, xoolahaanu dhaqanayna iyo beerahan aan tabcannay, xijrun weeyaan, kuwa oo mamnuuca ama xaaraam ah isticmaalkeeda iyo cunitaankooda. Xoolahan qaybtaas iyo beertan qaybtaas in la cuno waa xaaraam weeye, lamana cunahayo ilaa qof aan annagu u idinay mooyaane, qof aan annagu doonnay inuu cuno mooyaane, cid kaloo cuni karta ma jirtay dheheen. Waa wax iyaga jeebkooda ay kala yimaadeen weeyaan. Qofkaa cunahayana waa qofka sanamyada marka dadka u khaadima ee maaragtay ayaga u khidmeeya, kuwaa baan u ogol lahay bay dheheen, cid kale loo ogol yahay ma leh. Waa taxriim baatila weeyaan. Mar labaad bay haddana ku noqdeena waxay dhaheen tan haddana waa xoolo kale oo dhabarkooda in la fuulo oo gaadiid laga dhigto ayadna mamnuuca la xarimay. Inii dhabarkooda gaadiid laga dhigto oo la fuulo waa mamnuuc bay dhaheen, way diideen. Sida sawaa'ibtii iyo xawaamidii waxyaabahaanu soo marray, saa'ibadii iyo xaamiyadii iyo baxiiradii iyo waxaasoo dhan wey. Ayagana waxay dhaheen lama intifaacsan karo oo gaadiid lagama dhigan karay dheheen, waa wax jeebkooda ay kala yimaadeen. Mar saddexaad ba haddana waxay dhaheen waa xoolo kale oona magaca Ilaahay aan lagu xusaynin, magaca Ilaahay lagu xusi mahayay dheheen. Haddii la gowracayo, haddii la gaadiidsanayo, haddii la isticmaalahayo, magac Ilaahay in loo isticmaala waa mamnuuc bay dheheen, looma isticmaali karo, asnaamta ayaa iskale bay dheheen. Intaasoo dhan saddexdaa qaybood ay sameeyeen, ilaa afar qaybood weyn, qaybta kale way noo iman doontaa. Saddexdaa qaybood ay qayb dheheen in la cuno waa xaaraam ilaa qof aan anagu doonna mooyaan, gaadiid lagama dhigan karo maaragtay oo lama fuuli karo, magaca Ilaahay laguma xusi karo. Saddexdaa qayboodba Ilahay wuxuu yidhi iftiraa'an calayhi weeyaan, been abuurasho ay Ilaahay ku been abuuranhayaan wey. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka abaalmarin waxay ku been abuuranhayaan, abaalkiisa aakhira ayay helahayaan. Mar afraad ba haddana ku soo noqdeena waxay dhaheen xoolahan aanu dhaqanayna calooshooda waxa ku jira ee maqasha ah ee calooshooda ku jira waxay khaas u tahay ragga besay khaas u tahay, haweenka laakiin xaaraan bay ka tahay. Ragga besay khaas u tahay bay dhaheen, lama ogolay dhaheen arrinkaas, ragga besay khaas u tahayo haweenku markaa shaqa kuma leh. Bimacnaa hadday caano tahay iyo hadday cunid hilib tahay iyo hadday rarasho tahay, intuba waxay khaas iyo xalaal ay u tahay ragga besa, dadka lab. Amaa dhadiga iyo haweenku xaaraan bay ka tahay bay dheheen. Amaa hadday dhimato oo waxaanuu meyd noqdo, waxaa weeyaan rag iyo dumarba waan wadaagsanaynaa bay dheheen, ninba kastaba cadkiisa u qaadanaya. Allah haddana wuxuu ku soo gebagabeeyey Ilaahay wuu ka abaalmarin doonaa wasfigaa iyo tilmaanta ay la yimaadeen iyo qaybinta iyo waxaasoo dhan. Allahna waa xakiim caliima weeyaan. Dhaqankan ay nimankii Carabta iyo jaahiliyada ay la yimaadeen waa qaybo hadda mujtamaceenna Soomaaliga qaybo ka mida ama u yar eg ayaa ka jira. Tusaaleahaan waxaad arki, waxaa lagu dhihi ree hebel hilibkan maaragtay cadka ma cunaan, ree hebel shanshada ma jebiyaan, garabka ma cunaan, xoolo maaragtay furuq dile ma cunaan, wax noocaasoo kalea yaa la sheegi. Oo wuxuu ku leeyahay annaga haddaan ree hebelna waxa waan ka caagannahay, bimacnaa ma cunno hilibka noocaasa, beerka ma cunno, kaas sidaas ma samayno. Intee laga keenay waxa annagu ma cunno waan ka caagannahay? Caaganaashadu maxay tahay? Waa mamnuuc buu naga yahay wey. Waa shay jaahili ah weeyaan. Waxyaabaha ay nimanka Carabta Reer Qureysheed ay ku dhaqmi jireen oy dhaheen xoolahan iyo beerahan isticmaalkoodu waa xaaraam, xalaal may aho, lamana cuni karo ilaa qof aan annagu doonna mooyaane, wa min khidmati alawthaan, dadka asnaamta u shaqeeyan baa cuni karay dheheen. Idan waa sheegasho jeebkooda oo baatila weeyaan. Halkaa waxaa laga qaadanayaa caqliga qofka bini aadamka hadduuse diin iyo waxyi haysanin, waxa ugu liitu noqonaya, waxa ugu liita ayuu noqonaya. Xoolihii Ilaahay siiyey ee Rabbulcaalamiin abuuray iyo beeruhuu siiyey bay leeyihiin, qaybna waa mamnuuc, qaybna waxaa weeyaan waa la isticmaali karaa. Dhabarkooda lama gaadiid lagama dhigan karo oo maaragtay wixii lamidka, maxaa yeelay asnaamtaa loo waqfay oo la sii daayo, saa'ibo wey, meelahaas iska wareegaysaa. Kuwa kale magaca Ilahay in lagu xusaba lama ogolay dheheen, markii la gowracahayo iyo marka la intifaacsanahayo lama ogolay dheheen in magac Ilaahay lagu sheego, bal waa sanam magaciisaa loo sheegay markii la gowracay. Waxyaaba innagu weliba qayb ka mida taana waan leenahayo, waxa la yidhaahdo ma garan, waxa la yidhaahdo ruuxaanta iyo qofka la leeyahay dadku jinka ka bixiyaa ayaa ku iman oo intii loo geeyey niman ruuxaantii waxa ku shaqaysta, yaa waxaa la leeyahay bal qofkan maarata inaad noo dhowdaan baan rabnaa baa la dhihi. Markaasaa wuxuu samaynayaa neef noocaa keeno, hal niman waxaa joogu ku leeyahay ruuxaan baa ku jirta, waa niman noocaa la dhaho, fiquburaala la dhahaa, fulaan baa la dhahaa, neef gowraca ama waxaa neefkaas magaca bisanka Ilaahay ha qabanina, waxaa ku sameeya halkaa u dhiga, ayagaa qaadanaya. Waa waxyaabo khuraafa ah wey, waana waxba ka jirin. Halkan bay ka timid, waxay leeyihiin magaca Ilaahay markii la gowracayo laguma sheegi karo, sanamka magaciisaa lagu sheegayaa. Haddii lagu xajinayo oo gaadiid laga dhiganayo magaca Ilaahay laguma dulxusahayo. Haddii wax magaca Ilaahay loo diiday ma bara ku leh? Baraka ma leh. In la yidhahdo qof kaalay, qof jin iyo wax ku jira ama xaalkiisaa la garan lahayahay, kaalay bal xaalkiisa fiiri, in haddana la yidhahdo Qur'aan yaan la akhrin, Suuratulbaqara yaan la akhrin, bisin yaan la qabanin, maxaa yeelay haddii kale nimankii ma iman hayaan baa lagu leeyahay shayaadiinti. Leena shayaadiin buu rabaa intuu u yeedhay inay ku soo degaan. Meel Suuratulbaqara lagu akhriyana shaydaan ma soo degayo. Dhammaan waxa ruuxaanta ku shaqaysta waa noocaas wey. Kuwa hata bannaanaha taagan aad aragteene saaxirayoolaasha ku dhahaya ee waraaqaha iyo waxbaa nooc kale ka dhigaya, wuxuu haddaad Suuratulbaqara ku akhrid waxba u iman maayo. Maxaa yeele waa jin waxay ku shaqaysanaya alaabta uu leeyahay waan bedelay, intuu soo gaduu meel dhigaa, jinku diri uu leeyahay soo qaad alaabta, waraaqaha meesha yaallana qaad. Jinkaa waraaqaha qaadi, alaabtii uu soo gaday meel uu dhigayna wuu soo qaadi. Suuratulbaqara haddii la akhriyo jinku ma iman kara meesha, ma soo geli karo. Jinkii baa u sheegay, wuxuu leeyahay meesha Qur'aan baa lagu akhriyey, annagu ma iman karo, dhimbila iyo maaragtay waxaa naga soo maaragtay naga hor imanaya waxaan loo dhowaan karin. Idan waa waxyaabaha marka ay dhaqankoodii hore jaahiliyadii qaybo ka mida wey. Idan khuraafaadku halkaasuu weligiyuu ka yimid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay marka Ilaahay baa ka abaalmarinaya tilmaamaha ay bixiyeen, wasfigaas oo taxliilka iyo taxriimka wey. Ay leeyihiin kaana wuu bannaan yahay, kaana ma bannaano, kaana waa sida ay dhahayaan. Arrintaa Ilahay baa subxaanahu wa tacaala ka abaalmarinayo. Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markaa kadib nimanka noocaa samaynaya way khasaareen fi dunya waalaakhira wey. Adduun iyo aakhiraba way khasaareen. Adduunkii way khasaareenoo carruurtoodii bay laayeen oo shayaadiintii iyo waxay ku xidhnaayeen baa carruurtoodii ku dheheen faqri bay idinku ridayaan, waxaad ku biishaanna ma haysaane laaya. Gabdhihii baa nolosha lagu xabaali jiray bikayri cilmin, safiihnimo iyo caqli darro. Sidoo kale waxaa kaloo adduunka ku khasaareen risqigii Ilaahay siiyey u banneeyeyna way iska xarimeen oo kaas lama fuuli karo, kaa lama cuni karo, kaa lama adeegsan karay dheheen. Taa waa adduunkii oo way ku khasaareen. Aakhirana way khasaareen oo hadday gaalnimadkaa ku dhintaan naar ayaa sugaysa. Marka adduun iyo aakhiraba kuwaas way khasaareen bu Alla subxaanahu wa tacaala yiri. Been abuurasho Ilahay wayna dhumayn bu Alla subxaanahu wa tacaala. Dad hanuunayna oo jid fiican haystana may aho. Intaa markii laga soo warramay oo afartaa afcaal ay sameeyeen oo xoolahooda ay ku sameeyeen laga sheekeeyey, weliba hadda cashirkeenna soo socdana waa laga sii hadli doonaa, ayaa Alla wuxuu maaragtay u soo bandhigay sawir iyo muuqaal Alla subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo makhluuqan oo dhanba inuu asagoo abuuray, waxaanay sheegayaana ay been tahay. Alla wuxuu le waa midka abuuray jannaad, beerooyin, macruushaat wa ghayra macruushaatin. Macruushaat laba tafsiirba waa la yidhaahdaa. Macruushaatin mabsuudaatin cala alard, midhaha iyo beeraha la tabco laba nooc wey. Mid dhulku ku faafaa sida qaraha iyo wixii lamidka, dhulkay isgoglahayaan oo maaragtay jiriday ku istaagaan male, dhulkay maaragtay dhulkay goglan yihiin.
Sidaasay markaa dhulka u yaalaan. Waghayra macruushaatina waa kuwa jirid la wey, sida timirta iyo cambaha iyo waxyaabihii lamidkaa, waa geed istaagahaya wey. Labada noocba Ilaahay baa abuuray. Marka macruushaad taa waa la yihahdaa. Waxaa kaloo macruushaad la yihahdaa kuwaa dhulka ku faafaya qaar ka mida geedaha intii loo qotomiyaa baa korka laga saaraayo ku dul faafahayaan. Yani tiirar baa loo qotominhayaa, tiirarkaasay ku marmarmahayaanoo markaa ay korka ay ka qabsanayaan, sida cinabkii iyo waxyaaba lamida, waxyaabahaasa. Aduu maaragtay dhirta qaar ka mida iyo midhaha qaar ka mida sal uu ku istaaga male, kuwana waa la fidin oo way dhulka ay ku faafahayaan, kuwana tiirar intii la qotomiyay ku marmarmahayaan oo dusha ayay ka fuulahayaan. Idan marka macruushaadku kuwa goglan ama geeda la qotomiye dushooda isgoglay ee lagu goglay bay noqonayaan, iyo kuwa marka salkooda ku taagan, intuba Ilaahay asagaa abuuray. Sidoo kale timirta iyo midhaha zaraca labaduba Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala abuuray, ayagoo mukhtalif ay yihiin ukulu cunidooda ay kala duwan, ama qaabka loo cuna ha ahaato ama dhadhankaba ha ahaato, ay ku kala duwan yihiin. Geedka zaytuunka la yihahda iyo rumaanka Ilaahay baa asna abuuray, mutashaabih asagoo xagga midabka iskaga yihiin, waa cagaar iyo cagaar wey. Waghayra mutashaabihin ay yihiin kuwa xagga dhadhanka ay ku kala duwan yihiin. Dhammaan Ilahay wuxuu leeyahay kuluu min thamarihi idaa athmar, midhihiisa cuna markuu midhaha soo baxo, markaa cuna le, wa aatuu xaqahu yowma xasaadi. Halkanna waxaa laga hadlay zakada bixitaankeeda. Maalinkaad soo goosataan intii nisaabkii loogu talagalay ee zakadu ka waajibaysana hadday gaadho shantii wisqi ay gaadho, waxaa weeyaan zakadii ka bixiyaa le. Ayaddan xoogaa dood baa ka timid oo ah suuraddu waa suurad maki ah wey. Amaa zakada iyo jihaadka iyo soonka iyo wixii ku saabsan Madiina lagu farad yeelay. Suuraddan Suuratul Ancaam waa suurad makiya, waxayna ku maartay Makayna ku soo degtay. Makana waxaan ogsoonnahay wixii axkaam ku saabsanaa salaada besa la farad yeelay. See loo dhihi markaa zakadii weeyaan haddii la dhaho sanadkii labaad baana zakada la farad yeelay Madiina? Qolo waxay dhaheen waa mansuukho weeye, waa la nasakhayoo kolka hore qaab bay ahayd wax wax loo bixiyo. Marka zakadii markii la farad yeelay Madiina ayaa la nasakhay qaabkii Maka, waatuu xaqahu yowma xasaadidaas baa lagu nasakhayo. Kolka hore nooc sadaqa camal ahaydo, markaad goosanaysaan masaakiinta wax ka siiya ahayd. Marka kadib marka aayaadkii zakadii markay soo degeen iyo tafaasiishii baa maaragtay la nasakhay. Qolona waxay dhaheen mee lama nasakhina, waa sideeday muxkamad u tahayoo si guud ahaaneed oon tafsiil lahayn ayay Maka ugu soo degtay, laakiin tafaasiisheeda iyo nisaabka laga bixinhayo iyo nooca la bixinhayo iyo maarata cidda maarata midhahay ka waajibi iyo kayna ka waajibaynin Madiine ayaa tafaasiisha lagu sheegay bay dhahaan. Xagga ijmaaligana Maka ayaa lagu sheegay. Labada qowlba waa laba qowl oo maaragtay macquula oo maaragtay laba qowl oo tafsiira wey, laakiin inaynan mansuukho ahayn bay u badan yihiin mufasiriintu, yay u badan yihiin. Kadib baa Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markaa walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Ha xadgudbinaa la yidhi, xadgudub ha samaynina. Israafkaas nooc kasta ayuu noqon karaa, xag cunitaan hadday noqoto, xag cabbitaan hadday noqoto, xag isticmaal kale hadday noqoto, xag dhar xidhasho hadday noqoto, sidiisuba israafku waa mamnuuc, lama ogolo. Marka israafka iska ilaaliyaan. Ibnu Kathiir raxmatullahi, Ibnu Jariir Tabari asagu wuxuu rajaxayaa Cata ibn Abi Rabaax taabiciga jaliilka tafsiirkiisa uu leeyahay walaa tusrifuu fi kulli shay, wax kasta israafka iska ilaaliya. Ibnu Jariir Tabari taasuu rajaxaya. Ibnu Kathiirna wuxuu leeyahay waa qowl wajiiha, laakiin aayaddan qaabkeeda oo cunitaan baa laga soo hadlay iyo wixii lamidkaa baa laga soo hadlay oo kuluu min thamarihi idaa athmara waatuu xaqahu yowma xasaadihi walaa tusrifuu baa lihi. Idan iyadoo israafka o dhan laga hadlay, haddana waxaad moodaa buu yidhi in loo jeedo cunitaanka iyo cabitaanka iyo wixii noocaasa in loo jeedo. Walidaalika saa darteed baa xadiid fii Saxiix Albukhaari iyo keyrkii ku sugan ayuu Ibnu Kathiir ku xoojinayaa. Wuxuu leeyahay xadiis Cabdullah bin Camr bin Caas, nabiga wuxuu yidhi kuluu washrabuu, war cunaay oo cabay, watasadaquu, sadaqaysta, walbasuu xidha, dhar xidha oo sadaqaysta oo cuna oo caba, fii gayri israafin walaa makhiilatin, israaf la'aan iyo kibir la'aan. Marka israafka iska ilaaliya, cunna oo caba oo dharka xidha, laakiin iska ilaaliya, israaf iska ilaaliya. Allah subxaana wa tacaala waxaa lagu gebagabeeyey shaydaanka wadooyinkiisa ha raacina leh, walaa tattabicuu marka khudwaati shaydaan.
Shaydaan waddooyinkiisa ha raacina. Ama waxaa ka horeeya qayb kale ayaa haddana la sheegayo. Allah subxaanahu wa tacaala xoolaha wa min alancaami xamuulatan wa farshan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xoolihiina alla wuxuu abuuray qayb maxmuula xamuulo ahoo saalixatan lilxamli lian taxmila, inay wax qaado, sida geela oo kale iyo wixii lamidka, culays iyo waxyaabo badan in lagu qaado, iyo wa farshan, kuwa yaryaroon waxba qaadi karin. Idan xamuulatan waxaa la dhihi karaa geelay ku dhacaysaa, kuwa wax qaado maxmuulo maarata caleyh wax lagu qaado. Qolana waxay leeyihin maya, geelka way ka geela way ka caamsan tahay, geelaa soo geli oo fardahaa soo geli oo baqlahaa soo geli oo dameerahaa soo geli oo dibida iyo lo'da wax lagu qaadaa soo geli, intaasoo dhanba way soo gelahayaan. Marka caam bay noqon kartaa bay dheheen, waxba geel shardi maaha. Qolana waxay dheheen geelay khaas ku tahay, laakiin in caam laga dhigaa fiican, qaybo lagu maaragtay lagu guuro wax lagu qaato oo geelii iyo lo'dii iyo dameerihii iyo fardihii iyo baqlihii iyo intuba waa maxmuulo wey. Iyo waa farshan, kuwa yar yar. Farshan haddaad xamuulada geel ka dhigti, farshanku wuxuu noqonayaa geela maqashiisa nirgaha yaryarka oo waxba qaadi karinna way leeyihiin, nimcooleydii geelii bay ka mid yihiin. Haddaad caam ka dhigtina, wa farshan waxay noqonaysaa wixii intaa aan ahayn oo adhigii iyo kuwan kale maqashoodii ah ayay noqonaysaa, intuba waa la yihahdaa. Idan Allah waxuu yidhi: kuluu mima rasaqakum Allah, Ilaahay wuxuu idinku irsaaqay cunaaley. Oo qaybintan iyo baadilkan aad leedihiin kan lama cuni kara, kaa wax laguma sheegi kara, kaa sidaas weeyaan, joojiya, waa risqi Ilaahay idin siiye wey. Shaydaan waddooyinkiisa ha raacina, shaydaanku cadow cad buu idin yahay. Aayaadkan hadda aanu qaadannay iyo qaybinta ay qaybiyeen, aayaad kale oo fara badan baa lamida oo Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul ara'aytum mima anzala allaahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraaman wa xalaalan qul allaahu adina lakum am cala Allaahi taftaruun. Buu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Nabi Maxamed waxaad ku tidhaahdaa maaragtay, ara'aytum bimacnaa akhbiruuni, bal ii sheega, maa anzala allaahu lakum, Ilaahay wuxuu idiin soo dejiyo, min risqin, risqi xalaala Ilaahay uu idiin soo dejiyey, oo fajacaltum aad ka yeesheen minhu risqigaas xaraaman wa xalaalan, min anfusikum wey, min juyuubikum baad qaybiseen risqigii Ilaahay idiin soo dejiyey. Qayb waxaad tidhahdeen waa xaaraam, qaybna waxaad tidhahdeen waa xalaal. Qul waxaad tidhahdaa allaahu adina lakum, arrinka ma Ilaahay baa idiin idmay, am cala Allaahi taftaruun, mase Ilaahay baad ku been abuuranaysaan? Warkan aad leedihiin kan waa xalaal iyo kan waa xaaraam, ma idan Ilaahay baad haysataan mase waa been abuurasho? Nafsu shay baa innagana aayaddu waxay dhahaan alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Innagu markaanu leenahay hilibka noocan anugu ma cuno, bimacnaa haddaan qoysnahay, qofku wuu dhihi karaa maaragtay ama dhadhankiisa ama sidayduba maaragtay baana aqoon u lahayn, waa meesheeda. Laakiin inuu yidhaahdo qoys ahaan haddaanu nahay hilibka noocaasa waan ka caagannahay, inamale weligaa ma maqashaaday arrintaas? Inamale hilibkan ma cuno weligaa ma maqashay? Ya hilibka ma cuno waxaas. Haye, maxaa la dhihi? Kelida ma cunaa la dhihi, madaxa ma cunaa la dhihi, beerka ma cunno. Haye, shanshada ma jebinna, ma maqasheen? Lafta dheer ma jebinna annaga iyo wixii lamidka iyo yani nooc mucayana waxaa laleeyahay waxaa iskale maarata qoys hebel baa iskale garabka ama shanshada ama waxaas qoyskaasaba iskale oo lama taabtaa lagu dhihi. Xagtee laga keenay? Waa risqi Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiye. Marka waa ayaddan baa kuu taalla. Markaa allahu adina lakum ama cala Allaahi taftaruun, war ma Ilaahay baa arrinkaa idiin idmay mase waa been abuurasho wey? Shay kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mubaax ahaa haddaad adigu leexisi waa iftira weeyaan, Ilahay aad ku been abuuranaysi wey. Sidoo kale Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: maa jacala allaahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadiba wa akharuhum laa yacqiluun. Ilaahay baxiira iyo saa'iba iyo wasiila iyo xaam midna Ilaahay ma samayn. Waa xoolo ay hadda kuwaanu ka hadlayno ay dhaheen kuwan waa mamnuuc iyo kuwan ay samayn jireen wey. Taa waa la iska sii daayey, taa waa noocaas weeyaan. Middaa kale waa hebelka, kaa waa maarata mid dhabarkiisa ilaaliya, awr lagu guuri maayo. Waxaasoo dhan waa waxa iyagu la yimaad. Marka Ilaahay baa wuxuu leeyahay, Ilaahay waxaa muun yeelin marnaba baxiiro iyo saa'iba iyo wasiile iyo xaam iyo anwaacda aad samayseen Rabbi ma samaynin. Laakiin walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadiba, laakiin kuwa Ilaahay ku kufriyey Baa Ilaahay ku been abuuranaya. Wa akharuhum laa yacqiluun, aqlabkooduna iyo aktharkooduna dad wax garanhaya may ah. Haddii wax garanhayaan mayna sameeyeen arrinkaas. Sidoo kale Ilahay wuxuu aayad kale ku leeyahay: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadiba ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun buu Ilahi subxaana wa tacala leeyahay. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: walaa taquluu, ha dhihina. Gaaladii ha ku soo degta, laakiin muslimkuna waa la mid wey. Ha dhihin xoolihii iyo risqigii Ilaahay ku siiyey anigu waxaas xaaraan buu naga yahay, waanu ka caagannahay wixii lamidkaa. Limaa tasifu alsinatukum alkadiba, carabyaalkiina wax si maaragtay ku tilmaamahayaan beenta. Hadaa xalaalun wa hadaa xaraamun ha dhihina. Litaftaruu, idinka maaratay sidaad ugu been abuurataan, cala Allaahi dushiisa alkadiba been. Ina aladiina yaftaruuna cala Allaahi alkadiba laa yuflixuun. Kuwa Ilaahay ku been abuurta ma guulaystaan fi dunya waalaakhira. Adduunkana ku guulaysan mahayaanoo carruurtoodii bay laynhayaan, xoolihii iyo risqigii Ilaahay u xalaaleeyena waa iska xaaram yeeleen. Idan xoolihii oo iska manciyeen iyo carruurtoodii oo laayeen baa adduunka iskugu darmatay. Aakhira hadday saa ku dhintaanna waa khatar weeyaan. Saa darteed baa maaragtay wuxuu alimaamu Albukhaari uu soo saarahayaa min xadiidi Cabdullahi bin Cabbaas ayaa wuxuu leeyahay, Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yidhi idaa saraka, ama Cabdullahi bin Cabbaas baa wuxuu leeyahay, idaa saraka, hadduu ku maaragtay haddaad ay ku farax gelinaysa, an taclama, inaad ogaatay, jahla alcarab, carab jaahiliyadoodii iyo maaragtay sidaa ahaayeen iyo xaalkoodii jahligoodii, faqra, akhri, maa fawqa 130, suurat Alancaam. Haddaad rabtid jahliga carab ay ku jireen qabla alislaam inaad aqoonsatid, aayadda 130 wixii ka koreeya akhri. 130 aayaadka ka koreeya akhri weeye, maaragtay soo akhri weeye. Idan marka idan xaggey ka bilaabanaysay? Marka halkaa ka soo bilow buu ku leeyahay, soo akhri. Idan marka waxaa weeyaan waa aayaadkan buu ka hadlayaa, aayaadkan uu ka hadlayaa oo fowqa alarbaciin, arbiciinka intaan la gaadhin akhri buu leeyahay. Markaasaa wuxuu soo akhriyey qad khasira aladiina, marka aayaddan, qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilmin waxaramuu maa razaqahum Allahu iftiraa'an cala Allahi qad dalluu wamaa kaanuu muhtadiin. Aayaddaasuu nabigu akhriyey calayhi salaatu wasalaam. Idan intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa jahligii qabla alislaam. Laakiin waxaa la yaab leh dadka noocaa u dhaqmahayey markay diintii qaateen oo islaameen, automatic wixii oo dhan way ka go'een, dhammaan wixii oo dhan bay ka go'een. Innaga laakiin innagoo muslimiin ah oo ka ab abtirsanaya, dhaqamo xunxun iyo caadaad xunxun waan ka goylaana. Bal maamahayaa laga yaaba inaan u dejisanno caada laga taga cadho Ilaahay bay leedahay, dhaqan laga taga waxaasuu leeyahay, waxaan annaga dhaqan u lahayn iyo wax aan macno lahayn oo shareecada islaamka. War wixii sharcigu waafaqsanna waa dhaqan, wuxuu sharcigu diidina dhaqan ma aho. Dadkii gaalada markay soo islaameen inay wixii oo dhan ka tagaan, adigii islaamka ku dhashay ee ka aw ku abtirsanayey na lagaa kari laayahay waxyaaba aana saxayn, qabyaaladii lagaa kari laayahay iyo miisaanaad ka dhigati iyo maanta meesheenna dhigteed arkaysaan qabyaaladda. Waad aragteen hadda ayaamahan Maraykanka waxa ka socda, ninkii maaragtay Maraykanka madaxweynihiisa wuxuu samaynayo, maaragtay caqliyadiisa, jaaliyaddaa yarta oo hataa boqolkiiba magaalada ay degan yihiin ama waddankaba hataa aana hal xaba ka dhannayn baa waxaa weeyaan yuu maaragtay ku soo istaacay iyo oola istaagay. Waxaana waxaa keenahaya waa adiga iyo sidaa tahay weeye, adiga iyo sidaa tahay weeyaan. Marka inuu qofka muslimkaa inuu maaragtay qiimo inuu isu yeelo oo dhaqamada xunxunka uu ka tago ayaa loo baahay. Marka qabyaaladii, marka waxaan ka wadaa halkaas, waxaan u aaday Maraykanka, gaaladii waxay ka qorhayeen baa wuxuu ahaa, waxay dhaheen Soomaalidu cunsur waxay leeyihiin dhinacna dilaa ah oo eber iskaga dhigeen, dhinacna wuxuu yidhi midnimo u jiidi oo isku mid ka dhigi buu yidhi. Mar alla waa qabyaaladda weeyaan, qabiilka weeyaan bay dhaheen. Mar allaale markii wax iyaga ka baxsan ay hawshu gaadhay dhaheen, isku mid bay noqonayaan, way soo habarwacanayaan, hal meel bay ka istaagayaan. Arrintii markay dhammaato ayagii wuxuu yidhi dib bay iskugu soo noqonayaanoo midba midka kaluu bannaanka u tuuri buu. Yaani waa cunsur wuxuu yidhi khataraho, marra wuu isu keeni buu, marra wuu kala caydhin buu. Waana qabyaaladda weeyaanad maarata maaragtay isdoonatadaana israbinna ku kaloo reer Yurubana uu ka qoray buug, isdoonatadaana israbin buu yidhi. Soomaalida wuu ku iman buu yidhi asagoo qaxooti ah, markaad interview iyo waxyaabihii ka qortay oo degana damcada inaad siisa, xaggeen ku geeyaaba haddii markaas ku dhihi meel Soomaali joogtay la doonuu ku dhihi.
Meel Soomaali joogta ila raadsuu ku dhihi buui. Waad la doondoonaya, Soomaali baad u geen, bil kadib asagoo socduu ku iman, waa islaynay, waa kuwan waddankii kuwii iga soo celin isku soo laynay weeyaane, meel kale iga bedel buu ku dhihi buui. Haddana waxaa dii waaya aan ku bedel xaggee, meel kaleoo Soomaali igee buu dhihi buui. Aduu mar rabaad ku sii wadi, mar waad ka soo celin, mar rabaad u sii wadi buui. Isdoonatada aana israbin buu marka wayna isdoonan ismana rabaan buui. Waxaasoo dhan waxaa keenaya qabyaaladii. Qabyaaladii waa nalaga furfuri la'yahay ilaa man raxima rabbunaa mooyaane. Qabiilku waa abtirka qofka, laakiin cunsur maaragtay qabyaaladda iyo inuu nin kastaba reerkiisa uu ma anaani noqdo, miisaan uu ka dhigo cidduu soo dhawaysanaya cidduu fogeyn, waa wax khatara wey. Bilmunaasaba hadda 2 wiig ka hor waxaan joogay, ama wiig ka hor waxaan joogay, 2 wiig baan Ingiriiska ku maqnaa. Daahiradii waxyaabaha cajiibkan soo arkay waxaa ka mid ahaa ciyaalkii. Hadda aniga 15 sanaa Mombaasa joogaa, oo 2010kii baan ka soo tegey. Waktigaa aan soo tegey cunugii 10 jirka ahaa 15 markii loo geeyey meequu jiraa cunug? Imisuu jiri? Waa 25 jir wey. 15 hadduu jirayna waa 30 buu jiraa, hadduuba 20 jirayna kaba sii weyn wey. Ciyaalkii baa wada waweynaaday, gabdhihii iyo wiilashii waa weynaadeen, oo gabdhihii 30 jir bay gaadheen, 30 iyo dhowr bay gaadheen, 29 bay gaadheen. Wax guursanaya male, wax guur ah ma jirto, gurigii bay iska fadhfadhiyaan gabdhihii. Dhowr jeer oon la kulmay oo muxaadaraad aan haweenka aan si khaasan oola kulmay, cabashada ugu badan ay soo qadimeen taas ah. Gabdhihii naftirkooda saasay usoo cabanayaan, waxay ku leeyihin wiilashii dareenba ma walahay ku leeyihin, wax dhaqaaqaba shukaansiga waxay leeyihin wiilashii xaggooduu ka iman jiray, maba dhaqaaqayaanba, dhaqaaqba ma laha. Ka ugu ron baa dhihi 50-50 baan anuu ogolahay, haddii iyadana wax la iman, anna aan wax la iman. Marka waxaan ka wadaa, waan weydiiyey, waxaan ku idhi maxaa dhacay oo reasonka guurka ay gabdhaha loo guursan lahay? Waxyaabahay ii sheegeen waxaa ka mid oo gabdhaha iyo wiilasha baa ii sheegeen. Waxay dhaheen waalidkaa qayb weyn ka ah. Gabadhi wiil Soomaaliya yaan la imanaynaa bay dhaheen. Markaasaa waxaa la dhihi horta intaad wiilka keenin horta noo sheeg qabiilkuu yahay, ama asaga noo keen baa la dhihi. Wiilkii baa la waraysan, yaa tahay? Ree hebel, ree hebel, orod iska tag. Gabadhi waxaa loo dhegayso, ree hebel isma guursan annaga, waa kuwii hebel iyo hebel dilay soomo, agtooda nama soo mari karaan. Waxaa maxay gabadhu ka fahmay iyadu? Haddaa Soomaaliya laisku soo laayey, wiilkan dembigiisa asagu muxuu yahay? Ilaahu ma ay kuwiisa ahayaan wax dilaba, asagu muxuu galay? Asagu dembigu galay muxuu yahay? Sidii baa lagu kala tegi bay dhaheen. Waa gabdhaha dacwada ii sheegeen. Waxaa kaloo ka mid waxay dhihi baali reerkan Soomaaliya iskama dadkan laga guursanin bay yihiinba, saa darteed adiga dadka kala bara. Aniga waxaa maxaan ka aqaanaa bay, ninkan waa nin Soomaaliya, waa Muslim, shareecadeennuna waxay dhintay qof akhlaaqdiisa iyo diintiisa ka radlen, yacni miisaankay ku socdaan carruurtaa ka fiican. Lamaba guursaday dhihi buu yay dhahayaan waalidku, reerkan reer laga guursadaba maba ahaba ee dad kala keen bay dhahayaan. Waxaa carruurta maxay ka garanayaan? Meeshay joogaan may fiiriyaan? Ogow Jamaican raamale hadday keentay waa la siin, waxaa la dhihi bal cala alaqal islaamiya la dhihi, islaamiya bedelka la dhaha ku gaala guurs, tawxiidkaa loo qabtaa la dhihi. Waa wuxuu ahaa Jamaican maaragtay raamale rasta ah ayaa guursan, kamana hadli karaan, ma diidi karaan. Ama caddaan bay la iman, u islaamiya la dhihi. Maalinka dambe heblaay nin caddaan oo muslim la timid baa la dhihi, oo kanma soomaalinimadku eeday. Marka waa waxyaabaha waxaan xagga u aaday carabtii noocan laga sheekeeyey markay islaameen khiiratulbashar bay noqdeen bacda alambiyaa, wixii o dhan way ka tageen. Innaguna innagoo intaa islaamnimo ku abtirsanayna waan ka tegi laanahay, in badanoo innaga nagamida waa laga tegi laayahay. Gebagabadii aayadda waxaa lagu gebagabeeyey cashirkeenna walaa tattabicuu khudwaati shaydaani inahu lakum caduwun mubiin. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ina shaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Shaydaanku xisbigiisa uu dadka ugu yeedhayo maarta horta cadow wuu idin yahay, shaydaanka cadow ka dhigtaale oo iska ilaaliya. Xisbiga iyo inta atbaacda asaga raacda meeshuu ugu yeedhayo iyo halkuu rabo inuu ku hogaamiyo, liyakunuu min asxaabi saciir wey. Maba qarsoonaba, Ilaahay baa kuu sheegay saciira inaad asxaab la noqotaan buu shaydaan idinku yeedhaya, mana qarsanahayabaad. Idan ninka noocaasa iska ilaaliya oo Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Wa qaaluu waxay dhaheen haadihi middan ancaamun waa xoolo iyo waxarthun beero, beeraha iyo xoolahaasoo xijrun la xaaraam yee la mamnuucay oo xaaraam laga dhigay, laa yadcamuha uusa cunin ilaa man ruux mooyaane nashaau aanu doonno, bizacmim ayaga sheegashadooda weeye, iyo wa ancaamun xoolo weeye. Wa haadihi baa kugu cadfanoo ayadna mubtada loo qadari.
Wa haadihi middan ancaamun xoolo weeye, xurimad la xarimay, duhuuruhaa dhabarkeeda maarata la mamnuucayo, falaa yarkabu maarata lama fuulo oo gaadiid lagama dhigta weeyaano, asnaamtaa loo waqfay. Wa haadihi middanna ancaamun xoolo kale weeye, laa yadkuruuna ayna sheegaynin ismallaahi magaca Ilaahay calayha dusheeda ayna ku sheegayn cinda dabxi markay gowrachayaan ama markay isticmaalahayaan ama gaadiid ka dhig magaca ilahan lagu dul sheegaynin. Iftiraa'an abuurasho weeye calayhi alla dusheeda ku been abuuranhayaan. Sayajziihim alla wuu ka abaalmarin doonaa bimaa kii kaanuu ahayn yaftaruuna kuwa been abuurta. Qofka muslimkaana noloshiisa oo dhanba iyo imisaa la yidhi bisan ka qabo. Guriga markaad soo gelaysa bismillaahi ku soo gal baa lagu. Cunto markaad cunaysa bismillaahi ku gal baa lagu. Markaad masquul gelaysa adkaarta u horreysa akhrisanaysa bismillaahi allahuma inna yaad leedahay ood ka akhrisanaysa shaydaanka ka magangelaysaa. Idan xayaatadaadii oo dhan markaad seexanaysa adkaarta akhrisaa lagu yidhi. Idan markaad wax gowracaysa bisinka u qabaa lagu yidhi. Markaad wax cabbaysa bisinka qabsaa lagu yidhi. Idan wax noloshaadoo dhanba bisinka Ilaahay macaada ha ahaadaa lig. Kanna waxay leeyihiin magaca Ilaahay laguma sheegahayo maaragtay weeyaan. Wa qaaluu waxay dhaheen maa fii butuuni haadihi, tan caloosheeda waxaa ku sugan al ancaam ee xoolaha, khaalisatun waxay khaas u tahay iyo mubaax ay u tahay lidukuurinaa kuwa annaga lab ee ragga ah ayaa intifaacooda haddii caano tahay, haddii hilib tahay, haddii wax tahay, ragga ayay khaas u tahay oo xalaal u tahay. Wa muxaramun mid laga xarimay weeye calaa aswaajina haweenkanaga, haweenkooda ay qabaan iyo gabdhaha iyo haweenoo dhanba xaaraan bay ka yihiin. Wain yakun hadduu ahaado shayga caloosha ku jira meytatan bakti hadduu noqdo, fahum ayagu fiihi shaygii shurakaau kuwa wada shuraka kuwa weeyaanoo rag iyo dumarba baktigaa ninba qaybtiisu qaadanhayaa. Sayajziihim wuu abaalmarin alle wasfahum tilmaantooda ay dhaheen haadaa xalaalun wa haadaa xaraamun. Innahu alle xakiimun weeyaan midoo xakiima fii suncihi, alla subxaanahu wa tacaala mid xakiima weeyaan, caliimun biaxwaalihim axwaashoodana caliim u ah. Qad khasira way khasaareen aladiina kuwii qataluu dileen awlaadahum carruurtooda laayeen safahan caqliyari iyo ama maarata caqli xumo u laayeen bikayri cilmin cilmi la'aan. Wa xaramuu xarimeen maa rasaqahum Allahu Ilaahay wuxuu ku irsaaqay. Kuwa way khasaareen adduun iyo aakhiraba, fi dunya waalaakhira, oo adduunkii way khasaareen oo carruurtoodiina way dileen, wixii risqi Ilaahay siiyena waa iska xarimeen. Iftiraa'an aakharana haddee naar baa sugaysa haddayna islaamin. Iftiraa'an abuurasho weeye calallaahi alla dushiisa ay ku been abuuranhayaan. Qad dalluu kuwa way dhumeen, wamaa kaanuu mayna ahan muhtadiina kuwa hanuuna, kuwa hanuunana mayna ama hanuunsan mayna ahaanin. Wa huwa alle alladii waa Allaha ansha'a abuuray jannaatin beerooyin, beero abuuray macruushaatin ee maaragtay dhulka goglan ama macruushaatin lagu raray, lagu raaray tiirar dushood maaragtay saa loogu wadhay, wagayra macruushaatin kuwa aana goglanaynood salkooda iyo jiridooda ku taagan. Wanakhla timirtiina Alla waa abuuray iyo wasarca midhihii, mukhtalifan uu yahay midoo iskhilaafsan ukuluhu cunitaankiisana uu iskhilaafsan yahay. Maxaa iskhilaafsan? Akligiisi iyo thamaradiisi iyo xabad yahay dacmigiisi wixiisoo dhan waa iskhilaafsan yahay, xagga dhadhanka iyo xagga muuqaalka iyo xagga intaaba waa isku khilaafsan yahay. Saasuu Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay mukhtalifan ukuluhu akligiisa uu khilaafsan yahay iyo isagoo dhanba. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wazaytuuna geedka zaytuunkaana Alla waa abuuray, iyo warumaana geedka rumaanka la yihahda mutashaabihan uu yahay ama midhihiiba mutashaabihan uu yahay mid useeg fi lowni xagga midabka waa cagaar iyo cagaar weeyaan, wagayra mutashaabihin uu yahay midaana isu ekeen xagga dhadhanka. Rumaanka iyo way kala duwan yihiin zaytuunka. Alla wuxuu leeyahay kuluu cunaay min thamarihi midhihiisa cuna, idaa ahmara markuu bixiyo intuusan bislaanina curdanka yahay cuna wey. Kuluu cunaay weeyaan min thamarihi midhihiisa idaa ahmara markuu soo baxo oo midho bixiyo. Wa aatuu guta xaqahu xaqiisa yowma xasaadihi maalinka la soo gooyana zakada ka bixiya iyo sadaqada. Walaa tusrifuu ha xadgudbina cunidiisa iyo maaragtay iyo sadaqadiisa ha ku xadgudbinoo isagoo dhan ha wada bixinina wey. Labadu way noqon kartaa, cunitaanka iyo waxay noqon kartaa waxbixiska, isagoo dhan ha wada bixinina, bimacnaa xoolihiinoo dhan ha wada sadaqayninoo dadka hadhow aad baridaan oo gacmaha u horsataan iska ilaaliya. Innahu alle laa yuxibu ma jeclo almusrifiina kuwa musrifiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo. Musrif haddii la yidhi Ilaahay ma jeclo, musrif maxaa soo geli? Ninka qaadka cuna waa musrif, Ka sigaarka cabana waa musrif wey, kuwaana Ilaahay jecleen buu soo gelahayaad. Wa min alancaami waxaa ka mid ahaaday, wa min alancaamina Ilaahay wuxuu ka abuuray, wa khalaqa waa abuuray wey, min alancaami nimcooleedii iyo xoolihiina xamuulatan buu abuuray, kuwa wax qaada iyo wa farshan kuwa yaryara, ama xamuulatan kuwa waaweyn iyo wa farshan kuwa yaryar, intuu waa la dhihi karaa. Xamuulatan kuwa wax qaada sida geela iyo wixii lamidkaa, saalixatan lilxamli wey, inay wax qaado calee kor kal ibili iyo waaweyn iyo fardihii iyo waxaasoo dhanba, iyo wa farshan kuwa yaryar oon waxba qaadi karin. Alla wuxuu leeyahay kuluu cunaa mima rasaqakum Allah, alla wuxuu idinku irsaaqay cuna, walaa tattabicuuha raacina khudwaati shaydaani, shaydaan waddooyinkiisa, innahu shaydaan lakum idinka caduwun cadow wuu idin yahay mubiinun oo cad, ee ka cadow dhigta weeyaan. Kadib baa waxaa loo sii gelaya haddana xoolihii baa haddana 8 sinfi loo sii qaybinhayaa iyo qaabyaalka ay yihiin dhadig iyo lab iyo wixii lamidkaaba. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.